Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeennan la magac baxay Ayaamihii Hadraawi, oo aynu ku soo qaadan doono taariikh nololeedkii abwaanka caanka ah ee Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo maanta halkan istuudiyaha TV-ga Somsat ku leeyahay magaalada Burco aanu ku casuunay oo nala fadhiyo oo aanu aada uga mahad celinayno. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aanu ku eegi doono taariikh nololeedkii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, annagoo ka bilaabayna meesha ay ka bilaabatay noloshiisu ilaa iyo maanta oo uu ku sugan yahay magaalada Burco. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaynu ka bilaabi doonaa alif, waxaanaynu ku dhammaystiri doonaa insha Allah hadduu Ilahay nafta inoo daayo ilaa iyo ya. Bilowga waxaan kusoo dhaweynayaa abwaanka, ayaan kusoo dhaweynayaa TV-ga. Abwaan, kusoo dhawow TV-ga Somsat. Aada iyo aadna waanu kaaga mahad celinaynaa. Sida aada maqlaysay, waa barnaamijka waa Ayaamihii Hadraawi. In badan oo ku taqaana in way kaa taqaanaa, in badanna kaama yaqaanin. Marka waxaanu jeclaan lahayn bal Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi noloshiisii bilowgeedii inuu bal wax nooga taabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee jamaca kolleyba telefishankan ama cajaldan daawanaya waa salaamaya. Waxaan u malaynayaa inaan arrintaa hore uga hadlay iyo marar badan iyo meelo fara badan. Kolley idinkaa ujeeddo kale male, waxaad doonaysaan inaa yani war xidhiidhsan oo ilaa maalintii aan raa dhaqaajiyey ilaa maanta yaa malaa damacsantihiin haddii Alla ka dhigo. Dee warkii hore aan ku siiyey haddana aan ku noqday. Marka hore waxa weeyaan, anigu dee miyi baan ku dhashay, meel miyiga, markii noloshu macnaa lahayd ee aanay magaalo jirin, ee reer miyiga asalka ah ee xoola dhaqatada ah ay ummaddu ahayd, markii ay dhaqanka lahayd ee dhaqaalaha lahayd ee taariikhda lahayd ee magaca lahayd ee maamuuska lahayd, aftahamada lahayd, aqoonta lahayd. Markaasaan anigu dhashay. Waxaan ku dhashay meel miyiga saan maqlay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Isku Darmo. Waa meeluun waddankan imankaa Somaliland la yidhahdo ka mid ah. Halkaasaan ku dhashay. Warkaan hayo calaa kulli xaal garan maayo ma taariikhdii aan dhasho. Taariikhdu ma jirin cid markaa taariikh samaysay, cid wax qortaa midna ma jirin. Waa waqtigii lay sheegay 1900 iyo baan anigu iska qortay. Kun iyo garan maayo waqtigii aan dhashay, cid garanaysaana ma jirto. Haddii weliba sanadka la garto, bilaha iyo maalinta la garan maayo. Laakiin halkaasaan ku dhashay. Sanadkaan dhashay waxaan iska qortaa imika ta ii qorani waa inaan dhashay 1943-kii. Miyigaasaan ku dhashay. Halkii laga bilaabi jiraan ka bilaabay inaan maqal raaco. Maqasha mala waad garanaysaa, waa toogu hawsha yar leh nolosha, guriga kama fogaato, hawl badan ma laha. Ilmaha yar baa la isdhex taago, yani marka uun maarata hadday dacawo soo aragto, istaahdo dee maqasha soo weerarto, qofkaa dhex taagana yar bay dheeg, iyadu waa fuleeyad oo ka baqaysa. Marka hawsheedu taas bay ahayd. Maqashaasaan raaco, dabeedna dee waa lasii marba heer baa loo gudbaa. Ama adigu maqasha waxaa iga dambe dabeedna inaan ari raaco. Kaa marka laga gudbana waxaan u gudbay geelii iyo inaan ka qayb galo nolosha geeljiraha. Nolosha geeljiraha oo aada u hawl badan, laakiin raganimo badan lagu tababarayo, adkaysanka lagu barayo, haraadka, gaajada, dhaxanta, cagaaga. Yacni qofka waxaa laga dhigayaa birlab ayaa qofka laga dhigayaa. Marka lama ogola horta in ilmuhu hooyada tafta hooyada ku koro, lama ogola, waayo waxaa la diidayaa inuu dhaqankaa hooyada iyo shirjileeca iyo raxmadda iyo waxaa.
Marka isagoo mise jira laga kaxaynaya geela loo daray?
Waa soo wada. Qofka hadduu inan yahay lama ogola inuu dumarka dhexdooda iyo tafta hooyada ku koro, waayo ujeeddada laga leeyahay baa ka diidan inuu halkaa ku koro. Marka ilmuhu markuu 3 jir gaadho ee naasku ka gudho ayaa ugu dambaysa hooyadii. Geelaas oo inta badan aan gurigaba joogin oo dhul hawda iska jooga ayaa markaa tuurta lagugu qaadaya, tuurta lagugu qaadayaa. Dabeedna halkaasaa nolosha lagaaga bilaabayaa. Waxaa lagaaga bilaabaya bal horta inaad qaayibto.
Ama la qabsato nolosha geela iyo haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay geel jiraha. Adigu saddexdaas sannadood marka adigoo jira lagu qaado, sanadka afraad waxaa lagu hawshii baa lagu bilaabaya. Hawshii waxaad ku hawlgelaysaa 4 jirka. Waxaa lagu odhanayaa horta geela magacyaha, geela magacyadiisa, geela magac inta magacyada le aan dee qaranka ahayn magacyadiisaa lagu baraya, magacyadiisaa lagu baraya. Dabeedna waxaa lagugu xajinayaa soo godol hasha hebla, soo godol. Dee hashii baad soo godlaysaa. Dabadeedna geel kale oo dhinacaaga ku xeraysan inay yaroo jooga isku daatihiin baa la odhanayaa isu baxa. Markaa legdin baa ka dhacaysa aan naxariis lahayn. Maaha nolosha aan ka warramaya waa nolol dadku ay odhaan markay dhegeysan odhan bismillaahi raxmaani raxiim, waa noloshan naxariis baa, laakiin raganima ku jirto. Waxaa lagaa dhigayaa birla baa lagaa dhigaya noloshaa u baahnayd qof macna leh. Sidaa maanta iska kala daadsanaanta iyo quraacda iyo qalada iyo cashada iyo habaacsanaanta iyo jileeca iyo nuglaanta iyo waxaasi ma jiraan. Waxaa la doonayaa ul mareer oo dubaya ah inaad noqoto. Marka dabeedna habeenka xigta markaad 4 jir gaadho, waxa habeenka dambe waxaa lagu odhanaya horta waxaa lagu ribayaa hadhuubka geela lagu liso yaa dusha ku qaadaysa. Waxaa lagu haddii Ilaahay ka dhigo waxaa dabeetana lagugu xijinayaa inay yaraa isku da'tihiin isu baxo legdama. Haddii aa isu baxaysaan isku da' baa tihiinoo waxaa la doonayaa inaad oydaa ma fura, inaad haddii Ilaahay ka dhigo jiljilaha lagaa dareemo. Waxaa raganimada waxay ku xidhantahay sida inankaa kula da'da aad isaga celiso. Isku waqti baa tihiin, isku waayaha tihiin, isagana meel baa waa isku mid, noloshiinu way wada socotaa, dabeetna way isu baxaysaa. Waxaa la odhanayaa afar saddexda geela iskalaa la odhanaya. Waa 4 jir iyo 4 jir oo waa laba rays oo laba kadin oo geel oo meel ku wada xiraysan oo dee ood u dhaxayso. Taf baa is odhanaysaa. Haddii habeenkaa inankaa da'daada ku legdo oo kaa adkaado, habeenkaa hal lagu liso caana lagu siin maayo, gaajaad ku seexanaysa. Marka dabeetana waxaa imanaysaa marka legdinta laga soo gudbo waxaa la odhanayaa ultama, laba ulood oo mareera oo dubaya ah loo idiin dhiibaya. Dabeed waxaa la odhanayaa labaday soo qabta, naxariisi ma jirto, iyadoo dadkii waaweynaaye geeljiriin daawanaya ayaa halkood oo la odhanayaa aye come on. Dabeetna ushaas oo aan naxariis lahayn oo meeshay ku dhacdaba ay soo qaadanayso dubka.
Ee la isla dhacaya.
Ayaa la isla dhacanaysa, ma jirto. Dabeedna hadba awyaa kaasi isagu wuu jabay, kugu dhacaysaa 10 nabar baa kugu dhacay, mid walba uu sumad noqonaya, sumad noqonaya kowdhi. Dabeedna habeenka nina wuu dhimanayaa, waa ka guuldaraysanaya ee haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay dee ka baxaya haddii Ilaahay ka dhigo raganimada. Nina waa ninkaa dee ka kala dilaye hashaa marka ushaa mareerka la isla dhaco dee adkaysanaya, adkaysanaya. Midna markay ol mareer ahayd dee afar goor ku dhacdo ayuu dee maaragtay waa ilmo yar 4 jiraho. Waxaa lagaa baabiinaya naxariistii hooyada iyo shirjileecii iyo waxaasaa lagaa baabiinaya. Dabadeedna halkaa waxaa kugu xiga waad qaadaysaa maqaarka hasha igarka, maqaarkeeda qaadaysaa, waa lagu rarayaa, hadhuubkaad qaadaysaa, maqaarkaasaad qaadaysaa, maalintii oo dhan geelaasaad daba taagantay. Hadduu geedi yahay oo socod yahay iyo hadduu meel degan yahay, markaa mar walba adigu waxaad u tahay mar walba cid kasta, mar walba ka geela dhex jooga, mar walba ka geela shilintaad ka guraysaa, markaa yar geela kafanahaad ka guraysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dabeedna waxaa lagu xijinayaa maraqa sida loo tiro, maraqan hasha lagu maro sida loo tiiro, geedka laga tiiro iyo sida loo feedho iyo sida loo xardho iyo sida maaragtay ayaa lagu baraya. Adigu 4 jir, 5 jir, 6 jir, adigu 7 jir markaad gaadho ayaad noqonaysaa nin buuxa. Waxaad ka adkaanaysaa sibraarka caanaha lagu qaato iyo hadhuubka xoolaha lagu maalo iyo gudinta wax lagu gooyo. Intaasi waa intaa adaa dusha ku sidaya. Marka la aroorana geelaad is hortaagaysa, geela marba hor baa la sii daynaya, marba inta lagu yidhahdo soo hor. Horta laba habeen saddex habeen baad jid kusii jiraysaa ceelka. Geelu had iyo goor waa ka fog yahay ceelka oo dhul hawda oo daaqle baa la geynaya, halkaasuu bishiiba marka soo arooraya. Dabeetana socodkaa dheer baad gelaysa, qodaxda, qoriga waxaa kugu jabaya, wax kastoo kugu dhaca dabqan maysid. Waxaa lagaa dhigayaa mustaqbalka inaad nin noqoto. Sabirkaa lagu barayaa, waxaa looga jeeda waa sabirka, waa dulqaadka, inaad noqoto jitatabe, raganimo le, raganimo yeelato. Dabeedna ceelkii baa la tegayaayoo geel baad is hortaagaysaayo, marba hor baad sii daynaysaa. Marka lagaa soo hor Bay sii daynaysaa. Markaa ilaa 7 jir baa tahay, maalintana kaalintaas ayaad qaabilsan tahay. Dabeeto maalintooda geelaasaad hortaagan tahay. Gaajadaa lagu baraya, haraadkaa lagu baraya, soo jeedkaa lagu baraya, socodkaa lagu baraya, cagaaggaa lagu baraya, adkaysankaa waxaa lagu siinaya adkaysan. Nolosha saasay ku dhisan tahay, cid waliba waa rag iyo dumar noloshaas wadadaasay maraya. Waa gaajoonaya lagaa maqlin, hadiina yar shaaniyadu inoo qaybiso lagaa maqlin, haddii la kaliga maaragta wax walba oo adkaysato, gaajada iyo dhaxanta iyo qodaxda iyo dilka inaad mid walba u adkaysato. Hadhow baad adigu gudanaysa markaad weynaato, yaad adiguna cid sidaa u gumaysanaysaa, adiguna cid sidaa u gumaysanaysaa. Marka 7 jir
Xagga adigoo sii wada weliba hadalkaaga xagga gaajada, inanka aad ka hadlaysid ee geelijiraha yar ee 4ta jira ilaa 7da u dhexeeya, maxaa la cuni jiray?
Wax kale lama cuno, hilib lama cuno, wax qaliddu ceeb bay ahayd. Ummaddu caanay dhantaa labada waqti, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahay, labada waqti baa wax la quutaa, labada waqtina caanaa la dhamaa. Kibis iyo kalluun ma cuno, aniga kuu sheegay, kibis iyo kalluun ma cunee, kursa weynaanu maallaa. Soo macnaheeda ma garata? Kibisna ma dubano, kalluunna ma cuno, wax calaalis ma jiree, anagu geel baanu maallaa weeye, waa faan. Markaasuu ku golongolle guryaha iyaga weli laguma gowracan, sharaf bay ahayd, dhammaan bay ahayd inuu qofku yidhahdo golongolle guryaha iyaga weli neef inta lasoo qabtay. Oo waxaa loo yaqaanay markaa hilib cunka bahalnimo, oo halka dugaagga aynu ka galno, albaabkii dugaagga aynu ka gelayna baa la awdaya. Dabeedna labada waqti caana la dhamayaa, adigoo 90 jiraad dhimanaysaa iyadoo ilkaaga ilaa waxba kumaad calaalin, iyagoo sidoodii u dhisan oo aada u qurux badan oo aan wax laala wax gaaray 90 jirka 100 jirka walle oo cadcadiina maalintii oo dhan intaa xoolaha la joogto caday baad afka ku haysta. Cadayga waa la isticmaalaa markaad xoolaha la joogto gaajoonayso, gaajaduu bi'iyaa. Cadaygu ciyaar maaha. Maalintii oo dhan intaad xoolaha la joogto, wiil iyo gabar kuu doona ha noqo, cadaygaas afka ku haynaya, kaasoo dabeetana kaasuu markaa ku madadaalanaya, raashin ka dhiganaya. Saaka caanuhu dhame waxaa u xiga caawa marka xooluhu soo xiroodaan caanaha la siinaya waa labadaa waqti. Kowdhe marka qofki isagoo dubayoobay oo sirsira oo qallalan oo naxariista iyadoo dee naxariis lababa u arage, intaa hooyada naxariisteeda iyo kalgacalkeeda lagala cararayay halkaas ku socdaa. Dabeetana adigu marba heer buu gaaraya, marka dambe wuxuu gaarayaa markaa 10 jirka, dhowr iyo toban jirkana. Hey, markaa dee geela inta geeljiruhu haasawa tegayahay, markaa geeli baa lagaaga tegayaa maalintii, waad dhex joogaysaa hadda kuwa yar aad gumaysato kaa daba kacay
Ayaa malaya.
ayaa meesha jooga, aad marba tiraahdo xaggaa usoo olaabay.
Ma odhan karnaa noloshan lagu tababarayo qalafsanaan baa laga dhaxlaa, xagga samirkana waa laga dhaxli karaa baynu odhan karnaa?
Noloshani waxay ku socon tahay kow adkaysanka, wax adkaysanka la yidhahdo.
Haye.
Dad gaajooto, dad haraato, dad dhaxamooto, haddii qori kugu jabo, haddii qodaxi kugu tagto, waxaa la diidayaa inaad bifiniin ka hadhay noqoto.
Waa gartay.
Ilaa noloshaa sidaa ku dhisan, noloshaa adag oo raganimo u baahan. Haddii aan sidaa la yeelin noloshu way dumaysaa. Qof dadka jooga oo dham ama ha yaraado ama ha weynaado, nolosha kaalin buu ku leeyahay. Waddadaasuu soo marayaa aan ka sheekeeyey marka la yaryar la baro. Inantuna waa sidaas, ilago hooyadeed baa haysato. Subxaanaka yaa cadiim, waliba inanku waa sahli. Waxyaabaha inanta ku dhacaya, waxyaabaha inanta ku dhacaya ayaa cajiiba. Marka calaa kulli xaal heerkaasaad soconaysaa soconaysaadoo sanadba nin baa geela ka baxay oo guursanaya.
Weliba inagoo aan muxuu ahaa intaynan ka wareegin xagga bal hablaha iyagana bal nolosha lasoo lagu tababaro.
Habluhu de iyagu waaba kasii jiraano. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inanta sida loo danaynayaa yani meela kama jirto inanku shaqa kuma leh.
Waan gartay.
Inantu horta markay dhalato, mala waan ka hadlay male, inantu markay dhalato soo dhacdo, labadaa din baa sidaa kuwa labadaa din soo maha ayaa xarig loogu laysugu xidhaya. Saa la yidhahdo labadaa din ayaa xarig lagu giijinaya.
Waan gartay.
Maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeedaa ha barato inay lugaha saa isugu qabato, oo yaana dee si lawaa inane yaana lugaha dee sidaas iyo sidaas kala odhanin. Dabadeedna inanku markuu dhasho ayaa la anqariya. Anqarinta ma garanaysa? Ayaa luqmadda u horeysa caano yar lagu habaa markuu dhasho, laakiin iyada laguma habo.
Waan gartay.
Soo dhacday labada lugood baa la isugu xidhaya. Dabadeedna iyadoo aan waxba la siin baa dhinaca bidixda, dhinaca bidixda, dhinaca midigta loo jiifinaya, iyadoo lugihii isku xidhan yihiin.
Waan gartay.
Waxaa la barayaa maxaa loo anqarin waaya inanku markuu soo dhacbo waa la anqariyaa, waxbaa afka loogu shubaa.
Adkaysanka halkaas looga bilaabaya, sabirka iyo adkaysanka. Waa inano shuruudo badan baa ku xidhanoo marka la guursada laga baqaya inay ceeb keento. Marka iyadu waa kasii xag jirtaa, hooyadaa ku shaqa leh, culayska ugu weyn inantaa la saaraya. Ismaad arkin? Dabadeedna markay cabbaad jiifto nusa saace ama saacad yaan afka waxba saarin, haddaba isugu xidhan yihiin, ayaa markaa xogaa yaroo caana ah dhuu afka loogu shubaya, dhuunta intaas qoynaysaa, laakiin gaajada la baray waxba la siin maayo. Gawdhi markay 2 jirka tahayna waxaa la odhanaya orod xaaba soo kur, reerku meeshuu degan yahay xaabadu ma foga. Looma jeeda xaabe, waxaa la barayaa yani shaqaynta shaqada ayaa la baraya. Xaaba soo kur baa la odhanaya, xaabahan loo baahnayn. Marka duleedkan ay tegaysaa oo xaabay soo guraysaa, halkan ay dhigaysaa, halkan ay dhigaysaa. Waa yani inantu waa tag hadhow raaska iyo rugta ku dhismayaane, macnaha weyn le waxay ahayd inanta. Marka culayskaas iyo mustaqbalka waxa laga sugayo ayaa khasbaya in birlaba laga dhigo labadoodaba, inanka iyo inanta, waliba dee inanta. Inanta markaa 3 jirkaa lagu iyadoo ku hawlgelaysa waxaa la odhanayaa xaaba soo gur, xaaba soo gur. Cawdhan hararka, cawskan laga sameeyo hararada maadha la yidhaahdo, waxaa la odhanayaa soo gur. Xaabada ay soo guraysa looma baahnee, guriga way ka buuxdaado, waa horaa loo dhigay, laakiin shaqadaa la baraya, waxaan keen iyo waxaan qabo iyo waxaan qabo iyo waxaan qabo iyo waxaan qabo iyo waxaan qabo.
Inay kusii tababarato
5 jirkana dee maqashii baa looga baxaya, maqashaasi dhex taagnaanaysa. Quraac iyo qadiyo casha meesha labada waqti unbaa caano la quudanaya. Markay 5 jirka dee halkaa furto, haddana waa ka gudbaysa 6 jirka ilaa 10 jirkana adhigii bay la dareereysa. Waxay wax quudataa waa saaka 7 6dii subaxnimo xoolihii markii la lisayey iyo caawa markay soo hoyato caanaha labada waqtiya. Intaa kow. Hadal looma ogola, hadal looma ogola. Haddii la hooyada tirahdo heblaayo hayaa subxaanaka yacni waa inay markiiba jawaabtaa. Somaali way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa. Waxaa la diidayaa berito marka la guursaday ay guri kala tagto inay ceeb keento, in dhaliila lagu arko. Dhaliilaha waxaa u rogmanaysaa hooyadii dhashay iyo reerkii dhalay. Marka inantiioo subxaanaka yaa cabda la dhisay oo xabad suluba ah ayaa la doonaya markaa in la guursado. Taqaana xoolaha sida loo agaasimo, xoolaha sida loo raaco, sida loo liso, sida loo qalo, sida loo kariyo, hararka, hararka, kebedda, aqalka sida loo dhiso, xadhigiisa iyo udubkiisa iyo dhigtiisa iyo hararkiisa iyo kebadiisa iyo dulsaarkiisa iyo dheegsaarkiisa ayaa ilaahay ka dhigo maaragtay.
tababar soo qaaday,
Iyadoo aan 10 jir gaadhin ayay waxaasoo dhan ka soo baxaysa. Dabeedna halkaa markay gaadho waxay bilaabaysaa raridda awrka, haa, samaynta hararka iyo kabtaha iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaas waa lagu ilaaliya.
sida loo raro.
Hooyadii baa hooyadaa ku ilaalinaysa. Kowdhi intu mar hadday qaan gaadho 15 jir noqoto, waa iska furan tahay dee in cidi soo doonto. Markaa la guursan maayo ma jirine, inay doonan noqoto. Doonan ma maqashay ereyga doonan?
Inan doonana u diyaara guur.
Inanta laguma guursan jirin 15 jirka iyo 16 jirka iyo waxaan maanta dhacaya ma jirin. Inan gaamurtay oo waayo arag ah oo la soo leeliyey oo haddii ilaahay ka dhigo, dabadeetana markii 15 gaadhay bilaabaysaa aqalkii ay geli lahayd. Inankii wuxuu ku maqaya geelii iyo yaradkii, iyana waxay ku maqan tahay aqalkii.
Waa garta. Ma aqalkii lagu guursan lahaa bay sii diyaarsanaysaa?
Haa, kii dee haa, waa la rarayaa inantee, la raraya, waa isdhaafayaan geela iyo rarka inantu.
Waan garta.
Shaqo qorshaysana qurux badan.
Waan garta.
Markaasay kabadii iyo hararkii iyo haantii iyo dhigtii iyo udubkii iyo haddii ilaahay ka dhigo qumbihii iyo wixii oo dhan. Iyada waxaa laga yaqaanaa inay gurigii diyaar garayso, ilaa hararkii, ilaa dhigihii, ilaa udbihii, ilaa wixii la dhigayay agabta la odhan jiray. Ninkiina geel buu ku maqanyay inankiina. Isagoo markuu diyaar garoobay geelii diyaar gareeyo, iyana ay kan diyaar garayso, baa labada isdhaafaya.
Inantan saa u soo loo soo tababaray ee soo tababaratay inay gurigeeda dhisan karto oo samirkana la soo baray ee la soo gaajeysiiyey, hadhowto muuqaalka jirkeedu siduu noqonaya?
Wuxuu noqonayaa wax waafaqsan nolosha qofku. Waxaa ereyga waxaa la yidhahdaa sirsir, ereyga sirsir baa la yidhahdaa. Qof habayac ahoo baruuri saaran tahay oo batalaqsan la dooni maayo. Inanta waa ka duwanta iyada markay dhalato mariga kule lugaha loo xidhaa. Waxaa la diidayaa barida loo jiifin maayo.
Waan garta.
Baridu dumarka wax u quruxo, barida iyada waa loo daynaya, waa loo abuurayaa.
Waan garta.
Inanka bari looma ogolaa oo isagoo dirka ka waa inuu suun qalalayo sidaa u taagan waa inuu noqdo.
Waan garta.
Laakiin iyada marka dhinaca loo jiifiyo waxaa la diidayaa inay barida sidaas halka ugu jiifto oo hadhowto dee gabadh gashaanti oo aan bari lahayn.
Waan garta.
Waa mushkilad ka jirta nolosha aan la ogolayn.
Waan garta.
Marka dhinac baa loo jiifinaya. Markay dhalataba baridaa la taaban maayo. Waxaa doonaya dee naaga waxay ku qurux badan tahay inantu inay bari leedahay, qurux badan tahay.
Marka inanta dhaliisha inanta ka timaada waxaa u rogmanaya hooyadii iyo qoyskii dhalay. Sumcaddii baa ka xumaanaysa. Waxaa lagu dagaalamaya waa sumcad iyo magac iyo maamuus. Dadkaasoo dhan qof waliba xil buu leeyahay, qof walba xilka uu leeyahay inuu ka soo inantuna waa kasii xag jirtaayo, berrita way kaa wareegaysaa, dad bay u tegaysaa kale. Waa inaan la xaman oo hooyadii baa jabaysa. Inanku hadduu xumaadana aabihii baa jabaya, inantu hadday xumaatana hooyadii baa jabaysa. Marka labada qof labaduba, inankana waxaa loo guurinayaa isaga oo laga dhigay dee maalinkan maanta maaragtay guurkaas qaban karayo, wax tacabkii sameeyeyo, haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta sida haddii Ilaahay ka dhigo reerka iyo sida loo dhaqo garanaya ayaa isna loo guurinaya ilaa 30 jirka ilaa dhowr iyo 30 jir. Inantana ilaa 20-ka, ilaa dhowr iyo labaatanka, ilaa 25-ka ayaa la guursanaya. Labadu waxay baxayaan iyaga oo aan wax allaale wax ka maqan oo wax lagu dhaliilaa la qorqoray, la qorqoray, la qorqoray, dhan walba lagaga shubay oo dhan walba laga dayey oo aan ceeb iyo xan usoo jiidayn qoyskii dhalay ayay labaduba gudbayaan. Inankana loo ogol yahay guurka kii ka horreeyey markuu guursaday ee geeli bixiyo, kana waxaa geelaad ku guursan lahayd 15 sannadoodna tacab.
Xaguu ka taabaya?
Dee geelan tarmayaa.
Kan geelan tarmayo ayuu ilaaladiisa
Haa, la wareegaya. Kii ma aqalgalay ka weynaa isagaa la wareegaya xilkii geela.
Geeli, ha.
Qariirar buu isna wataa, adigu gumaystay isagu.
Ku daba jira.
Ha.
Ku kala ku daba jira.
Ha.
Marka ma odhan karnaa tacabka inantu iyadu inantu waxbay soo saarto, guri bay diyaarsan kartaa. Inankanna muxuu kusoo kordhiyey?
Inankii Sokan geela diyaar Isba sokan.
Muxuu kusoo kordhiyey geelan uu la joogo? Geel jire.
Noloshuba geel bay ahayd.
Waa gar.
Sheekh Allow, inanku ma ciyaar baad moodaysaa? 30, 40 halaad buu isu 50 halaad buu tabcayaa intaa uu geelsiraa yahay kowna kontonkaasoo waxna inanta ka Waxna inanta ka bixiyo, waxna dee waa ay dhaqaale u noqoto, raasamaalkii noqoto.
Waa gar. Marka raasmaalkii buu ilaalinaya. Oo reerkii waa iyo ciidanka ka dambeeya.
Haahe, marka waddadaasaa jirtay. Mid kale oo laga sheekayn karaa oo jirtay nolosha kama jiro. Waa labadaa qof, labadaa waday leeyihiin halka.
Su-aasha ilaa imika aniga igu taagan waxa weeye, inantan saa u gaajoonaysa, inankan saa u gaajoonaya, hadhowto quruxdooda say noqonaysaa?
Wax ka qurux badani calooshan dee iyo waxaan inaga maanta ina cuslaynaya, qofka saas u soo gudanaya. Inantu waa in boggeedu laalaado oo ay caloosheedu sidaa noqoto, dhexda xarig loogu goynaya. Maalinta hore xarig bay dhexda ku xidhan tahay. Waxay dhantaa waa labada waqti haruub yar, haruub yar oo caana inantu dhantaa. Isaguna waa la mid. Kowdhe, in qofku dhergo lama ogolay, rag iyo dumar ku doono ha noqdee, oo iyadu inantu dee hadalkeedaba daa caano yar baa la siinayaa. Waxaa la diidaya dhexdaas inay fito. Waxaa la doonaya gabadh dhex yar oo laba qaara.
Waa sidii halkaan kaa dhex gale, Imruul Qays abwaankii jaahiligaa baa yidhi: muhafhafatun baydaau gayra mufaadatin taraa'ibuhaa masquulatun kasajanjali.
Oo dhexduna Waa kaa waa kaa.
Markaa sifaadkaad ka sheekeynaysid ku sifanay.
Waa kaa. Marka inantu waxaa shay muhiim ah oo lagu dagaalamo oo reerka ay subcad xumo usoo jeedaa rogmanayo oo aan dib loola hadlayn oo inan dambe laga guursanayn. Marka waxaa la ilaalinaya waa karaamada iyo magaca, si labadaas u jiraan labada waalid waxaa furan dadkaa ay dhalaan inaanay dhaliil keenin wiil iyo gabartooda.
Waa gartay. Adigoo sii wadaya, in badan baan runtii aanu kaa faa'iidaysanay noloshaadii hore. Waxaad inooga warramaysay iminka mar dhaweyto adigoo muxuu ahaa geel jira noqday. Bal in intee leeg baad ku jirtay adiga laftaada, muxuu ahay nolosha, muxuu ahay geela aad raacaysay?
Aniga dee anigu waddo kalaa jirtayo. Markii aan anigu gaadhay ilaa 9 jir, geelaa ku gaadhay miyiga, geel adigu miyigaa ku gaadhay. Sharciga iyo dhaqankaas waa naxariisi jirin. Naxariistu ma aha qofka in la koolkooliyo, naxariistu waa qofka in qof laga dhigo macnaa.
Ayaa taasaaba naxariisaba.
Naxariistu waa taa qofku inuu birlab noqdo wayaan ta naxariista ma dee ha dhicin ha jabin qofku macna beero kowdhe. Marka anigoo 9 jira baa lay kaxiyey, Cadan baa lay geeyey. Adeerkay Ilaahay ha u naxariista Axmed Warsame Siciid, boliiska Cadmeeda yaa lay geeyey. Dabadeedna markaa meeshaa laygey malcaamad baa laygu daray. Halkaa laga bilaabo dee waxbarashadu waa malcaamadda. Horta dadku hadduu islaam yahay ti ilmaha horta waxaa ku waajiba oo waalidka saaran ilmaha la baro qur-aanka, waa waajib, waajib aan la dhaafi karayn. Marka qur-aanka markaad ka baxdo malcaamadda, iskuulkaa tegeysa, iskuul baad isla bilaabaysa. Maantaas hadda iskuulkeeda bilaabaysa, ilaa wixii aad baratay wax ka duwan baa ka jira.
Waa gartay sax.
Carabi, luqa alcarabiya iyo ima luqa alcarabiya iyo ima luqa ingiliisiya iyo maadadihii la dhiganayay.
Iskuul baa laygu daray St John la odhan jiray, St Anthony High School.
Yani intaanad iskuulka aynan gelin, malcaamadda xagaad ka gashay?
Cadantee wadno qaara weyne la odhan jiray.
Waa Cadan bay ayaynu joognay.
Malaa 100 ciyaal oo qur-aanka dhigta ayaan ka mid noqday, oo adeerkay markii la ii geeyey wuu kaxeeyey malcaamad ii. Horta marka hore qofka waxaa la geenaya ilaaba ilaa malcaamadda.
Waan gartay.
Iskuulku ma waa dambeeya inay islaam ahayd baa lagu tusaya qofkaasi. Horta waa inuu qur-aanka barta, si waalidkii hadhow qur-aanka ugu aqriyo markay dhintaan, waa isaguna qur-aanka yaqaana. Dabeeto aniga halkaasaan Hadraawi kula baxay malcaamad, waayo miyi baan ka imi. 9 jirku miyi ka yimi waa bismillaah, waa nin dee dhisan.
Dee ninka 7 jir lagu soo dhisay baa 7 markuu gaaro waa ninkii nin buu soo baxaya.
Lagu dhisay dee mayro Cadan ku dhashay oo iska ciyaara, dee ciyaala maamo ah.
Aan tababarkii soo marin.
Aan soo marin ayaan iska helo, kuwii baan aniguna dee iska qabsaday.
Waa gartay.
Shabeel iyo dhurwaa iyo dawaco iyo barx uga sheekeeno, kutubtiiba way laabeen oo anigu basaa iyaga ilaa iyagu waxba ma hayaan.
Jabkii aad soo martay iyo waxyaabaha soo aragto o dhan.
Iyagu waxba ma hayaan. Sheekhii halkan uu fadhiyaa, malcaamaduna waxaa ku gudban albaabaa ku gudban. Marka hal iyo goor qolada jisxama la yihahdaa, waxaa ka baxa bulaan laga maqlayo dadka waddada maraya, waliba meel buu jafayaa adoo Haa, waa subcintii.
Waa la subcinaya.
Marka dabeedna wuxuu waayey yararkii baan qabsaday oo uga sheekeeyey dee wixii biiga iyo dawaco iyo ruwaraabe iyo waxa. Sheekhii codkiibuu waayey, bulaankiibuu waayey. Wuu soo kacay mise meeshii baa aniga haysta. Wuu soo kay daba taago, anigu ma arki maayo, xagga dambe igaga yimi. Ciyaalkii dee saa ahaa ii dhegeysanayay marka dambe saa haya waxbaa soo kordhay. Xagga bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa macallinka.
Bismillaah, maalintaasaan la baxay Hadraawi.
Hadraawi.
Markii hadalka badnaa.
Waa gartay.
Horta aan iska khashiisanaya dee ku dhalatay Cadane, aan waxaanan ka sheekeynaya soo marin ayaan ku qabsaday dee waraabe iyo libaax iyo shabeel iyo waxaasaan uga sheekeynaya kowdhi.
Hadal badnaanta ayaa lagu bixiyay, yani ciyaalkan aad ugu sheekeynaysa hadalka badan.
Hadraawi, Hadraawi.
Hadrana waxa weeye erey cadantu ay isticmaasho.
Saaxib kalaam, Saaxib kalaam waxay tiraa iyagu Abu Hadra yidhi, Abu Hadra, laakiin waxaa loo rogay markii dambe Hadraawi.
Hadraawi.
Kaasaa markaa tis qaaday. Adigu calaa kulli xaal markaan malcaamadii ka baxay iskuulka, iskuul baa laygu daray, iskuulka St Anthony High School la odhan jiray oo lagu barto Ingiriisida. Kaasaan adigu ilaa secondarygii halkaasaan ku sugnaa. Markaan ka baxay, adigu mararka qaarkood intii aan iskuulka ku jiray, markii aan dee secondaryga ahaayo, riwaayadaha yaroo iskuulku leeyaho sanadkii mar la sameeyo waalidka loo yeedho ayaan ka qayb geli jiray. Weliba qabaabaalayaasha ugu fiican baan aniga haddee mii baan ka yimi kowdhi. Marka iskuulkaasaan galay, dugsigiisii hoose, kii dhexe, kii sare. Dabadeedna waxaan macallin baan ka noqday Cadan, magaalada Tawaahi la yidhaahdo ayaan macallin ka noqday. Iskuul halkaa ku yaalay oo arday wax ka barato, Anjuman la odhan jiray. Hindi baa lahaa iskuulka, Hindi baa lahaa. Ayaan keligay wax Soomaaliya anaa ka macallin ahaa iskuulka. Sidii aan iskuulka macallinka uga ahaa intaan Cadan joogay, dee dhinaca kale hawshaan ka qabtay waxay ahayd uun waxaan bartay hal abuurkoo dee hibadii baa igu qarsoonayd.
Waan gartay.
Hibadii inaan mawhuub ahay ayaan dee iminka iktishaafaya, muujinaya. Dabadeedna waxaan ka bilaabnay afarta dhalinyarada yaryar ee aad iskuulka wada dhigataan ood afaray ku dhejiso, dee afar afar u tiriso, waad ku maagayso. Dee hadduu soo roga waayana isagay jirtaa, hadduu ka jawaabi karana isagay jirtaa.
Dadka aad la hadlaysana waa Soomaali ba?
Waa Soomaali, haa.
Soomaali, iskuulka waa Soomaali.
Soomaali meeska waxaanu nahay Hindi iyo Carab iyo Soomaali, saddexdaa qowmiyadood baanu nahay.
Waan gartay.
Markaa sanadkii mar baa loola jiray qowmiyad waliba riwaayadaas oo samayso kooban markaa la xirayo iskuulka sanadka. Dabeedna waalidkaa loo yeeri jiray iyo wasaaradda waxbarashada. Dabeedna habeenkaa waxaanu soo bandhigi jiray Carabta iyo Hindiga iyo Soomaalida, saddex riwaayad oo cid waliba ay keeda waafajisay haddii laga ka dhigo dee waxay tahay iyo Soomaaliga oo maaragtay 15 daqiiqa ah. Calaa kulli xaal dee kaa markaan ka baxay waxaan macallin baan ka noqday iskuulka aan kuu sheegay, Anjuman la yidhahdo, iskuul Hindi.
Annagoo aan dhaafin, marka hal abuurnimadaadii markaad iktishaabtay ay bilaamaysay bay ahayd baan u malaynaya berigaas. Bal waxaad nooga warantaa haddaad xasuusatid ereyadii ugu horreeyey aada curisid markaa, miyaad wax ka xasuutaa?
Waxaan kugu yidhi adeer, waxaan kugu yidhi wixii aad shalay tidhi waxaa ka dambeeya wixii berrito iyo saa dambe iyo maanta xigta iyo maalinta xigta.
Wax allaale waxaan ka xusuustaa waxay bilowgii waxaan ka xusuustaa iyo xataa waqti dhexe ilaa maantana haddii wixii aan tiriyey aan dusha ka xafidsanay.
Sax sax.
Laakiin dee muddadii dambe waa qoran tahay oo meel bay taallaayo, waa la isticmaalayaa.
Waa gartay.
Laakiin waqtigaa waa afari yaroo koobanoo aad qoftee ku hadal baratay oo ku dhejisay oo bal inuu ku jawaabiyo in kale oo iska kaa celiyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin imika waxaan ka xafisanahay yani arrimo xaalado culculus ayaa ka dambeeyey oo daboolay afaridaa yaryar ee waqtigaa bilowga ah.
Waa gartay. Waa gartay. Haye.
Waa ka.
Waxaad waday markii aad soo bandhigayseen riwaayadaha soo bandhigayseen, Soomaaliduna riwaayad ka tarjumaysa dadka Soomaaliyeed soo bandhigayseen.
Jaaliyad baa joogtay Cadan Soomaaliya oo aada u xoog weyn, aada u xoog weyn waqtigii dhaqanku jirayoo. Cadanna waxaa ku wada nool Carab iyo Hindi, aqlabiyaddu waa Carab, waxaa ku xiga Hindi iyo Soomaali, xoogina u jooga.
Waa gartay.
Xad baa udhexeeya saddexda qolo, saddex qolo oo isdhex gala ma ahayn. Cid waliba iyadaa ubadkooda ilaashata, cid waliba iyagaa ilmahooda afka bara, uga sheekaysta meeshay ka yimaadeen iyo noloshooda iyo ahalkooda iyo miyigooda iyo dhaqaalahooda iyo dhaqankooda iyo taariikhdooda, mid walba waa loo hayaa.
Waa gartay.
Dadkii waaweynaaday dhalay ayaa u haya. Waxaa loogu shubayaa ilmuhu haddii uu waxaa la sida biyaha loogu baahda, cuntada loogu baahda, aqoonta loogu baahda. Somaad garan, aqoontu waa shayga waa ta ugu culus ee baahida qofka, laanna aqoontu dee waa miftaaxii nolosha, soo maaha? Markaa si uu mujtamaciisa u dhex joogo aan u darjiirin oo Carabta iyo ugu gudbin Hindigaa, ayaa saddexdaa jaaliyadooda meesha wada jooga mid walba ubadkoodii iyadaa hortaagan si adaa wax barta afkoodii iyo dhaqankoodii iyo abtirintoodii iyo noloshoodaa qofka la baraya, waa la ilaalinayaa. Lama ogola inuu Carabta raaco oo ceeb bay ahayd, lama ogola inuu Hindiga raaco oo ceeb bay ahayd. Marka inankaasi wuxuu ku dhex jiraa mujtamaca dhisan ee Soomaalida ah ee jaaliyadda ah. Marka da kasta da kastaba ha joogee, wuxuu ku dhex jiraa mujtamaca dhalay kowdii. Dabadeedna dee wuu dhex fadhiyaadoo dhacdooyinkooda iyo riwaayadahooda iyo guurkooda iyo aroosyadooda iyo markay sheekaysanayaan dee waxaasuu baranaya. Oo qofkii isagoo Soomaali aan ahayn, midabka ka ahayn Soomaali, isagoo midabka ka ahayn Soomaaliya, Soomaali noqday, ka noqday xagga dee aqoonta iyo waxgarashada iyo dhaqanka ayuu dee haddii Ilaahay ka dhigo baalkan maanta waa la ilaalinaya. Haddii laga arko adigoo Carab la socda ama Hindi la socda, yaa weylak, lama ogola. Cid waliba waxeeda ilaashanaysaa. Hindigu waa sidaa, Carabtu waa sidaa.
Iminka isbedel inaad la socotid, iminka isbedel baa ku dhacay Cadan, isbeddel baa ku dhacay Soomaalidii Cadan joogta.
Sima Wixii halkan isbedelka halkan ka dhacay baa meel walba ka dhacay, caalamka oo dhan, caalamku wuu wada socdaa.
Waan gartay.
Wadciga aynu maanta ku sugannahay ayaa cid kasta oo adduunka korkiisa joogtaa ku sugan tahay.
Waan gartay.
Noloshu cid jinsiyadahu yeelkoodu wax kasta ha ahaadaan, noloshu way wada socotaa, sheekhow.
Waan gartay.
Waxa aynu maanta xaaladda aynu ku sugannahay ayay cid waliba ku sugan tahay, wada socotaa noloshu.
Ku sugan.
Markaas iskuulka markaan ka baxayna macallin baan iskuulka ka noqday. Riwaayaddii ugu horreysay halkaasaan ka sameeyey, la odhan jiray Hadimo, malaa waan kuu sheegay. Markii riwaayaddii lasoo galay ee aanu aniga iyo raggii ila jilayey, un baan anigu lahaay, raggii ila jilayey ayaa la sacabiyey, baabaan isiri hayaa habeenkaas hadee isu bogi. Aan idhi subxaanaka yaa cadiim. Guushu markaad cusub, markay ku cusub tahay waa wax culus, waa wax culus.
Waan gartay.
Riwaayaddii haddii baa lasoo galay oo la bixiyey oo laguba kala bixi waayey ilaa 3 4 habeen. Horta halkaasaan taajkii ugu horreeyey halkaasaan ka qaatay intaan Cadan joogay. Dabeedna waxaan ku xigsiiyey riwaayad la odhan jiray Reer Booyaa ku leh. Waan ka imi 67-kii baan ka imi Cadan. Qoladii la baxday baan ka mid ahaa Xabadi Keentay. Xabadi Keentay waxa weeyaan
Weliba intaynaan adigoo iga raalli xabadi keentay intaanad ka iman Cadan, imisaad joogtay?
Cadan waxaa la geeyey 53-kii.
Waan gartay.
Waxaanan ka imi 67-kii, adigu isu geyso.
Waan gartay. 3 ka tagay ilaa 67-kii. Waxaad iga warantaa marka aad riwaayadda matalaysaan, riwaayaddaadii kugu horreysay, miyaad waxa ka haysaa iminka muuqaalo laga duubay, sawirro laga hayo, ma jiraan?
Waxaa ku jiray, waxaan ka xasuustaa nin Saleebaan Guuleed la yidhahdo Hargeysa jooga oo isna markaa aan arday ahayna shaqaale ahaa, laakiin aanu saaxiib ahay.
Waan gartay.
Ayaanu riwaayadda wada jilayn, aniga isagu door baanu lahay labada iyadu.
Waan gartay.
Waxaan xusuustaa doorkale wuxuu ahaa, waryaahe, war waa tano meeshan waxba kuma haynee, aynu aakhira isaga shaqo tagno.
Riwaayadda gudaheeda hadalladaas.
Annaga isku odhanayna oo had iyo goor way majaajila jirtaa.
Ay. Waan gartay.
Markaasuu isagoo reemadada aakhira joogo ka yimay saragtay haa meel aakhira joogo soo shaqaystay adduun afar gaari u buuxdo meel halkeeda ordaya ayuu baan isla taago iyagaan ka waraystay. Waxaa lagu leeyahay meesha waxaa yaalla haddii Ilaahay ka lacagta iyo waxan iyo waxan iyo waxan iyo aniguna waa nin jaajaalo qosol iyo Islaan kule sabataba Digool baa la yidhahdaa, wuxuu joogaa imika Hargeysa.
Salaam gule. Waa gar.
Hadduu halkaa xabaar soo fadhiisto indhahaas ku casaynayaa ninkaas. Dadka waa born actor weeye, born actor mataqaana u dhashay jilinta.
Waxa jiray jilista ama matalaadda.
Jilinta. Ha, marka riwaayadaas tii noogu horreysay ee Hadimo, ictiraafkii horreeyay halkaasaanu ka helnay. Isagu markaa shaqaale maynaartay buu ahaa, anigu markaana markaasaan macallin noqday. Dabadeedna 67kii dadkii ka soo qaxay
Ayaad muxuu ahay. Insha Allah maanta halkaas ayaynu ku istaaganaa. Abwaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye safarkaagii aad kaga soo noqonaysay 67kii magaalada Cadan oo ah magaala madaxda labaad ee dalka Jamhuuriyadda Yemen ayaynu muxuu ahay kusoo gabagabaynaa. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Ayaamihii Hadraawi oo inoogu marti ahaa Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo halkan stuudiyaha TV-ga Somsat noogu marti ahaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono qaybta labaad ee Ayaamihii Hadraawi, waa aniga iyo Siciid Maxamed Cabdi oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.